Bes bes, waa sii baxaa marka shumis iyo balaaya haddaa bilowda ana aadaa u nacbanaya.
My baby girl, I'm just giving her a kiss. Mwah. A big blow kiss.
Okay, thank you, abaa.
Wallahi, I miss her.
Mahadsantahay, jazaak Allah.
Jazakallah.
Maxaa in front of the people dadka shumiska xishoodka leh maxaa bay qof weyn tahay ayaga xishooti.
No, adiga ku shuminooya, ana gabadhaas shuminooya.
Laakiin anaa ku hortaaganahay baaq xalaal allah waxaasoo kale waa idab daro.
Astaghfirullah.
Gabadha number ay leedahay ma numberkeeda ku shumisid, taleefonkeeda waa haysaa.
No, because she's sending me loves and stuff. So that's why I'm
Okay. Thank you de maxaa shumiska yara meesha waa idab dare anaa ii baaqusaa.
Waa u xiisay.
Yaa.
Waa u xiisay.
Shalay leba kaa soo tagay maxaa ii xiisays?
No, not you. Ayada u xiisay. Ninkaaga kuuma xiisin, you know that. Madax xanuuna aa igu riday.
Waraa kheyraa ku dhaafay.
You are troublemaker.
Wax badanaa
You are A trouble man baa tahay.
trouble.
Dadka ma kuga saayaan. Trouble baa tahay. Trouble.
Teeda kale Asma, dadkan waxaa u faa'iideynaa
Hey.
Wiilasha dhalinyarada qurbaha ku nool. Walaalo, intay kuu kala kacayso jawiga kuu degaayo waxaa isku shukaansanin, please and please, waxaa isku shukaansanin.
Hadaayo waxbaa soo dhigtaa ku arkay mogta.
Haa, jawiga intaa ka fahmayso qurbaha markaa imaanayso waxaa isku shukaansanin.
Maxaa dhacay?
Waayo waxaan waa lagu soo go'ay. Anaa qurbaha
Guys, screenka noo garaacano, maxaa qaldan? Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Tap, tap, tap screen. Keep tapping, guys. Please, if you can.
Anaa qurbaha markaa ku cusbaa shukaansi waxaas bilaabay, ma fahantay? Gabdhaha wadankan markaa shukaansanaysid waa inaa gaari BMW ka wadataa, waa inuu jeebkaada furan yahay, waa inaa maqaayada ugu shidan aa geysaa. Halkaa wey markay 600 ama 700 ama 800 ama $1000 ay kaa soo gubto, waxay ku leedahay, "Tonight I never feel enjoyment, but see you tomorrow," aa lagu leeyahay. £1,000 aa soo gubtay. Ah, I never feel enjoyment tonight. I don't like it, the place that I visit. Adimaa kuu shaqeeya walaalay, idib daraa, jasaakallah ma yaqaani, thank you ma yaqaani, lacagta say kusoo shaqeysa ma yaqaani. Wallahi tonight I'm not feeling happy. The restaurant was so rubbish. Awootadaa rubbish ee lacagtaada waa shaqaysatay. Anaa ku geey, lacagtayga gubtay, intaa ilaa thank you cay tiri kugu daraya ka war.
Walaa qalad waay.
Ha.
Laakiin fiir, waxaa ku sheegaa sabab ee wax ugu helina jirta maahino he.
Ani laakiin reer magaala ay gabarsay wallahi markaa shukaansanay baby madaxa ay xanuun maalintii lagu dhaho JD iyo ya iyo Asmoo kala saara.
Oh my God. Laakiin mida ku sheegaa, that's not good though. Waa inaad wadaa, waa inaad shopping usoo samaysid, waa inaad horta fiiri, waa de wax lagu yaqaano saas waa maahino. Waxa lagu yaqaan ninka markuu gabadha shukaansanaya saas waa because ayada lacaga galooso. Make ay marsanay, dharay gashanay, waxay maanta dhan waa istutuusinaysaa, 3 saac ay isdiyaarinay. Laakiin shalay 3 saac naag is soo diyaaris aa rabtaa inaad shalay ma u wadid ah 10 baan kusoo bixaysid ama 15 baan ama 50 like si aan
Gabadha gabadhan gabadhan fiiri, gabadhan ciyaal suuqnimaa ka damacsanayan shaleemaan geey waaba borinka ka qaadee lacagta shaleemada ida maa shaqaysatay xoolay leedahay miya? Fiiri.
Still entitled u tahay, xaqi u leedahay, naag waay dee.
Xaaskayga ma aha laakiin.
Dee xaaskaaga maahan, yes, ayadaba ninkaaga ma tihid, laakiin still naagnimo ku jirto mahayno. Naag waa damacday, nin ayaa tahay. Marka adiga nin ayaa tahay, nin haddaa tahane waa inaa gabadha lacag gelisid, waa inaa investment gelisaa.
Gabadha shirkad maya markaa lacag gelina anigi.
Haa, waa shirkad markaa haa fiiri, shirkad maxay ahaan weyse? Waxay hadhow fiiri markaa isfahantiin gurigaa keensanay, guri oo cidlo ah ilmo ku dhadhalay gurigay gurigaaga dhigaysaa.
Hadiyad fiiri midaan kuu sheega day Fiiri, midaan kuu sheegaa, hadiyadda ugu qaalisan qof biniaadan aad siin karto waqtigaada waay, sababtoo ah waqtigaada qofka markaa u hurtid qayb ka mid ah cimrigaada u gubtay. Marka cimrigeeda u guboyaa markaasay leedahay miyaa lacag iyo waxaan macno lahaynay ka hadlay. Waqtigayga fiiri, timekeyga u guboyaa, cimrigeega u jaroyaa qayb ka mid ah. Marka waa inay happy noqotaa, waayo timekeyga u huroyaa. Maxaa ka qaalisan time? Ma iisoo laabanaa time? Lacag waa iisoo laabanay, lacag waa beriya helay lacag.
Ee bise marka biyaaba heleyahay adiga marka waaya marka why you being so hard marka?
Wax la'aanta ma laisku naca baa daruufaa keentay. Manista dhaca allahi waxaadan awoodin. Haddaadan awoodin, ka waran ee BMW igu wada i tiraahdo.
Hadda BMW Ninki lacagta soo print gareeyaba ee dadku uu u dhidhiibay, adi maxaa iskugu dhijihe?
Xarig warehouse.
Isoo sheeg.
Tusaale midaan ku sheegaa, nin dhan, for example, dhalinyaro ee mishaarkiisa dhan yahay, warehouse ka shaqeey, £2,000 u yahay, markaa halaabay maqaayad £1,000 aan kusoo guba aa dhahdid, maxaa family ma qabo, maa dhulka ma kusoo baxay? Hadhowna waxaa rabtaa markii arooska la gaaray inaad dhahdid aroosaan rabaa. Marka wixii ayuutada laga gali lahaa adaab cunooybe, maxaa lagugu aroosaa marka? Feeri, wixii lagugu soo doonan lahaa adaa habeen walba cunooy. Marka maxaa lagugu soo doontaa marka adig?
Walaa
Lacagtaadana waa sababtoo hadhow waxaa rabtaa nin kaloo iga shidan oo iga dhaqaalo badan markaa baratid in ay dhahdo, "Walaalow, guur diyaar ma utihid," maraa lacagtayda dhamaysi. Marka waa inaa hadda lacagtayda kuu yaryareeyaa oo aan saving sameeya si hadhow aan kugu guursado. Laakiin haddaan ku siiyey, beri guuraan diyaar u ahay haddaa idhahda, yaa ii maqan ayuu tumaan kugu aroosa ani.
Ya ayuu taabal isku aroosa, ayuu ku aroosa.
Waa waxyaabaha ugu badan ragga lagu gaado waxaasaa kamid ah. Habeen walba cashi igeeya lagu leeyahay, habeen walba maqaayo igeeya lagu leeyahay, habeen walba lacag iisoo dira lagu leeyahay. 2 bil kadib ama sanad kadibna waxaa lagu leeyahay, guuraa diyaar u ah, walaalo, mustaqbal ma iga rabtid? Intee lacag ka keenaa? Lacagtii adaaba cunaya, intee ka keenaa marka?
Inna lillahi wa inna ilayhi. Marka fiir, maalin habarta habeen walba horta cid baxda ma leh. Haddii cirkay aadan wiigi hal maalina la israacaa ama labadii wiig mar ama wiigi hal mar, haddaa ma taqaannaa, haddaad isku saas isku tihiin, ma fahante? Wiigi maraa la israacaa, wiigaas markina wiigi markii aa israacdiina, dee lacagta inaa adiga waxaas dhan aa bixisid waa qasab waaya, because gabadhan naag waay, ma fahante? Waa inaa adiga wax walba aad u samaysid waaye.
Hal midaan hal midaan ku hal midaan ku sheegaa, fiiri, adduunka intaa qoslaysa mobilka yaa dhulku dhicinaya, mobile dhulku ku dhicin.
Shopping u samaysid because
Fiiri, ani I like gabdhaha shay wallahi inaa shukaansada ama la sheekaysto mogta.
Because waa daacad waay, no?
Sababtoo ah May, sababtoo ah waa ka da'weynayo mogtahay. Wallahi haddaa dhahday, "You are so cute, your smile is so nice," haddaa dhahday, say wallahi ay ku leedahay bes waayb. Haddana dadka Afrika ka imaado waa taqaanaa, ammaantii la Ingiriis u bedelayano. "Oh wow, your body is so sexy," haddaa dhahday, "Oh, please give me water," ay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa shan ammaan oo aad ku ridi oo talantaale eh gabadhii inay baraf noqoto.
Been ma ahan, ma ogtahay?
Ha, laakiin gabadhaani all the way from Africa ee fadda ee magaalada ku markaa dhahda, "Abba, you are so cute," waraa muhiimadda ka hadal, dhataqda igala tagay ku leedahay. Waa adagiyey, waxay cuneena ka salaacay aniga.
Wallahi beentaa been ma sheegin oo dad badan waxaa jira, mataqaana, waxaa lagu dhahaa qofka markaa aragtid si sax ah ugu sheeg. Soomaalideen badanaa ma aha, laakiin markaa aragtid dheh, "Waa qurux badan tahay, dharkaagaa ka helay, funaanadaada way qurux badan tahay." Like, qofka markaa aragtid oo kale, oo hadda fiiri qof saaxiibka oo markaa aragtid ama dhar cusub aa ku aragtid oo kale ama kabo cusub oo kabahaagaa ka helay, qofka, I know wax ma u sameynaysa, laakiin intaas aa dhehaysid positivekaas oo maskaxda aa gelisay, isla marka qofka wuxuu dareemayaa, ma taqaannaa, farxaduu dareemayaa, way wanaagsan tahay badanaa.
Soomaalidana waxa uu faa'iideynaa gabdhaha say walaahida meel walba ha ku noolaadaan, ama Yurub ama Maraykan ama Carab xataa ha ku noolaadaan, muwalada ahaadaan, gabar say walaahi "Thank you, thank you, thank you" hadday ku dhahdo, baasha iska jooji, ammaanta ha jooji, ammaanta jooji. Sababtoo ah "Thank you, thank you" hadday ku dhahdo, that means iga kala yaray camal waaye.
Iga aamuso. Yeah, waa runtaa, that's true.
Anaa kusoo khaldamay hal xaba amaana, laba amaana, "Thank you" see le dhigayo. Marka dambe waxaa leedahay, "What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan adig?" Gabar say wallaahi gabar say wallaahi, laakiin haddaa ammaan u bilaado ay ku dhahdo, "Wow, nice," xabadka gacanta ay saarto, mar geesaha ay fiirfiiriso, hadalkaada waa ku socdaa, iska wada baashaada ilaa ya ilaa ilaa intay ku kulanaa lisla gaara.
Wallahi been ma sheegin. Been ma That is so wallahi.